Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Ramadaan kariim. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Weydii Culammada Su'aal.
قم للعبادة تلقى السعادة، قم للعبادة تلقى السعادة، تلقى السعادة، تلقى النعيم. رمضان زمان البركات.
Ilaahay kugu bedelo. Sayid Cumar Macalin wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, waan islaam Mawlid iyo Sheekh Maxamed. Waan islaamay. Salaan kadib, waxaan sheekha weydiin lahaa, waxaan joogaa Soomaaliya, gaar ahaan Jowhar. Ma arkin bishii Ramadaan ee maxaa samayn karaa?" Sheekh, waxaa su-aashan kugu soo laalaabatay, cafwan, raalli ahow, laakiin si kooban, in ka yar daqiiqadii barkeed.
Dhib male Mawlid, waa walaalaha waa wada jawaabaynaa. Qof kasta waddanka uu jiro xaaladda uu ku sugan yahay ha raaco. Yacni bishii wixii laga yar meeshaas culumaa joogta, maxkamad dowladi leedaha jooga. Marka meeshaas go'aanka laga qaato, dadkii dadaalay kolleyta samaynayaan ayagaa aruurinaya. Annagu hadda haddii Xamar laga arko kuma soomayna Xamar. Wixii kaloo annagu dadaalkeena iyo wadamada noo dhow iyo culummada iyo golayaasha muslimiinta wixii ay soo saaraan ayaan ku soomaynaa. Sidaas kale ayaa Xamar aanan fadwadeena sii karin. Culummadu marka dadaalka ay bixiyaan iyo wixii natiijo ay gaaraan waddanka aad joogtid, qof walbow taas raac. Wallahu aclam.
Maasha Allah, aad amaastaa Sheekh Maxamed. Maqribkii baa la joogaa xaggeena London, waan soo koobaynaa.